Cajiib! Kaamerooyinku waxay qabteen markii ugu horraysay gorgor ku guuldaraysanaya ugaarsiga masaska oo dhibanayaal u ahaa. Balse hadda isaga ayaa dhibane noqday markii ilduuf uu sameeyey darteed uu naftiisa ku waayey. Waxaan arkaynaa isaga oo dusha sare uga imaanaya maska oo nolosha uu ku qabtay sida caadadiisa ah. Laakiin wuxuu u muuqdaa mid isdhigtay oo iska ilaaway khatarta maska. Malaha wuxuu islahaa haddii aad madaxa ka qabatay hawshu way isku dhammaatay. Hase yeeshee maska weerar rogaal celis ah ayuu ku qaaday gorgorka isagoo isticmaalaya sayntiisa oo uu ku laabay qoorta gorgorka. Wuxuu wajahaya xanuun daran iyo meel uusan waxba ka qaban karin. Xeero iyo fandhaalba way kala dhaceen, waxaana uu ku qasbanaaday in uu isdhiibo, naftana la dhaafiyo. Marka aad wajahayso cadowgaaga, isdhigashada waxay kuu dhoweyn kartaa dhimasho ama guuldaro degdeg ah. Haddaba gorgorka miyaa qalad sameeyey mise maska ayaa xeelad cusub la soo baxay? Maxay kula tahay?